Caawa weydiinaysaa Hargeysa ku bareyseen Habar Jeclo. No, dadkan waa garaacba. Reer galbeedku intay kusoo bareeyaan oo afka dhiigga iska soo biyaan ayay odhanayaan, "Maxaa dhacay?" Hadda iyagaa soo bareeyeyba, dhiiggiis waa ka muuqda ninka miskiinka Habar Jeclo Hargeysa lagu bareeyey. Marka Habar Jeclo waa istaqaanaan, telefoonada dirsada, hubkiina la soo baxa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaas hadduu dhintay waa in iminka si degdega loogu soo aaraa. Aabbihiiyo dhaga go-aan baad arkaysaa oo daloolkaas lagu soo reebo oo lasoo dul saaray Habar Jeclo heedhe. Waayo idinkaa tulnimadii garan waayey. Wallaahi bilaahi kuwii baryay baa ii soo diray aniga. Habar Jeclanimo igu soo direen, inay la garanaya ii soo direen, toos bay igu soo direen. Iyagaana codka ka xidhay, iyagaana ii soo diray. Ninkaana qoorta gacmaha iyagaasaa ugu xidhay. Marka waxaan leeyahay, war bal Garxajsow, aniga Isaaqa kale sukaya daayay, kulli wixii kale Isaaq oo dhan iyo anaga sukaya daayay, sukaya daayay. Idinku dowladdiina ay cashuurtiina iska qaata, sababtoo ah tolnimadii iyo wax isku haanshihii iyo wada dhalashadii waxa way joojiyeen, way ka baxday nimankaas. Cashuurtiina qaato, dadka kala maamula. Wixii aad ku tijaabinaysaan dowladdiinu inay shaqaynayso anigu ma sheegin. Somaydu soo wada arag, ma ninaa soo arag baa jira. Marka hablaha Habar Jeclo iyo ragga Habar Jeclo waa inaad isdiyaarisaan. War caruurtii mar horaan leef ku jiro waa idiin sheeg, waxaan ku uri caruurahayagii baa malcaamadihii Hargeysa ku yaala aan u dirna, lacagta aan bixino macallimiinta. Marka ilmihii kitaabkii macallinkuu dhiibtay ku tahdo akhri, uu dhahdo ilmihiisa akhri, ayuu oranaya laa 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 laa. Waayo macallinka niyadiisii waxa ku jira Kulmiye iyo Muuse Biixi, dhac qanjiiro dabada u qabanaya. Waa dhibaatooyinka ugu yaryar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waryaa, 34 sanaanu Garxajis, Garxajis 34 sanaanu isleynayna. Ceelaf weyn baanu meyd ilaa iminka ayaa ku kala aasanaynaa. Dowlad bay waxa weeye ay taageeraan, waan kasoo horjeesanay. Xisbi bay furteena, waan ridnay. Mid kale furteena, waan ridnay. Ciraan waxway soo baxay, waxna ku dooran mayno. Ma inaanu kaftanno mise inay yidhahdaan reer Guuleed Suldaan Hargeysa ka yidhahdaan allahuma salli calaa Maxamed, Habar Jeclo Hargeysa ka baxa, ama nin Habar Jeclaayo Hargeysa gurigooda waxaweye kiro ugu jira ay bareeyaan? Weligeed taariikhda ma dhicin, weligeed walaahi taariikhda ma dhicin. Ummaddu markaa farqigaasaa u kala dhexeeya, ummadda farqigaasaa u kala dhexeeya. Hadalkii hablihii maanta qaylinaya lahaa Habar Jeclo waa in la laayaa iyo raggii iyo dumarkii aan islahayn war waa dad iska caadifadaysan oo dadkan tolkama matelaan, wuu dhaboobay, dhab buu noqday. Ilaa ayaan arkay waxaa la yidhi wan beri weyn wan waxa wan weyn ilaa indhuhu kor u jeestaan waxa ma aaminin. Ma ilaa aan arkay mid Habar Jeclaa oo qoorta laga beriyay, anigu maan aaminin. Adigaaga Habar Jeclaa ee daawanaya ilaa ninkaan adeerkaa halkaa laga beriyay aad aragto aamini maysid. Adigaaga Habar Jeclo hadalkaaga ciyaar baad u haysataa. Hargeysada harkoo isaga cunaysaa, aadan neetiin baad ice cream ka cunaysaa, waxba ma ogid in lagugu soo moqoyo, ma ogid oo lagugu haysto maxaad Garxajis ugu codaysa. Yes, caaway dhacda wallahi. Dabeeto markaasaad ogaanaysaa markaa aragto ninkii qoorta saa u go-an tahay maro loogu soo hayo. Anyway, ninkaasu nin loo calaacalaya maaha, laakiin waxaan idiin sheegaa waa inaad is update garaysaan, waa inaad diyaar garowdaan. Ha, waa inaad diyaar garowdaan oo waxa weeye aad ku cimro qaataan nafarkaa caawa la qashay. Meesha Hargeysana waa laysku qalqalanaya, Habar Jeclay. Meesha Hargeysa waa laysku qalqalanayaa, madaxaa la iska jarayaa. Marka ama madaxaaga dufaaco ama siilkii hooyadaa tag, adig ku jirtaa. Waa inaad madaxaaga dufaacataa, markaa madaxaaga ilaasho. Waa inaan madaxiisa dufaacan karin wax kale waa qofba mahaba. Waa inaad afarta jihaba madaxaaga aad qoriga mar xaggaa u jeedisaa, mar xaggaa u jeedisaa, marna xaggaa u jeedisaa.
Madaxiina difaacda markaa. Madaxiina waxaa lagu sheegay, allahuma salli, macdan baa laga helay. Waa inaad Habar Jeclo madaxiina difaacataan. Madaxiina waa inaad difaacataan. Ha. Waayo waxaan wax la eegan kara maaha, waa ceeb. Hadda waa naxay buu kuu soo qorayaa, waka waa naxay, wuuna ogyahay kuwii qashay baaba ayuu la joogayba. Waa naxay buu kuu soo qoraya. Adiguna Habar Jeclaato cadow waxaad u taqaanaaba Ilaahay Dhulbahantuu cadow kaaga dhigayba. Dhulbahanto kulaataad isku seefgaraysay iyo cadow, waayo waxa lagaa dhaadhiciyey derbi Isaaq, allahuma salli calaa Maxamed, Daarood oo dhan baad ku beegan tahay. War cadowgan gudaha ugu darana soo baxay iminka. Cadowgan gudaha ee soo baxay dadka berbereynaya ayaa cadowga. Cadowgu ma aha Dhulbahanto quraata, waayo Dhulbahanto hal maalin baa isku rogmataan, xabad baa isla dhacdaan, waa kala dareertaan. Laakiin cadow yo aad wax allaala waxa isku haysaan aanay jirin. Bal iminka waa kaas, dadkaa maxaan isku leyn? Maxaa dadkaas nagu haystaan? Qolo nimankaa horseeda dhacay Arab wax allaala waxay noo tirsanayaan ma jirto, laakiin haddana intaa wayna haystaan. Annagu laakiin tol baanu haysanaa. War maadereelo, maxaa naga rabtaan? War kuwii shalay tolo idi hoosaasiyey ma nihin. War isbahaysi maynu lahayn. War codkiina Kulmiyo u doonta. War odayaashiina shalay tole ka hadlayay miidiyaha waa odayaashii lahaa madaxweyne codkii gobolka Hawdiga qabo ay duuban tahay, codkiini Muuse Biixi siinayey. War waa kii Muuse Biixi lahaa Horseed iyo Hilaac waanu jecel lahay. War annagu inaadeer dadkaasaanu nahay halkaa jooga ee dege e ummad baanu nahay oo Garxajis baanu isbahaysi la noqonay. Aniga iyo Garxajis maxaan isku khiyaami weyne? Aan idinka idiin khiyaamayna. Haye, war bal Habar Awaley, annagu Muuse Biixi iyo rajiimkiisa kasoo horjeednay oo intaasoo Habar Awalaa kasoo horjeedee, dembiga aan galnay muxuu yahay? Aan isku haysanaa Dhulbahante deegaan baanu kala haysanaa, dhul baanu kala haysanaa, maxaabiis baanu kala haysanaa, isriyan baanu isku necebnahabe, inagu maxaynu isku haysanaa? Haddaan maanta cid isdilayno, gar cid isugu leenahay inaan isdilno, Garxajis baan isugu leenahay. Waayo labada reer, reer Shaqsaxa quraata isdilaana, reer kale oo Isaaqoo isdilaa ma jira, dad kale waa isku bootayaan. Reerka quraatay Celif 350 nin iyo 350 nin ku kala aastay baana, kuwa Burco ku kala aastay baana. Isaaq kale oo weli laba reerooda xabad isku riday ma jiro. Haddana maanta waa anagaa wada joogno oo waxa weeye kuwii aan guruunka ama qodobka saxda aan isku dili lahayn Garxajis wey. Garxajisna isma haysano innagu. Waxaan isku haysanaa waa maxay? Maxaad Garxajis u taageerteenba? Ma maxaa amarkiina iyo awaamirtiina ee Ceel Afweyn uga soo baxda Muuse u rideenba? Ma maxaa Muuse Biixi u aasteenba? Hadal iyo dhammaan waxaa idin leeyahay Habar Jecloy, weliba nimanka Oog joogo, nimankaa Oog jooga ee ciidankaa, wixii Garxajsa mooye, wixii kale iyo wixii reeraha kale mooye, yaan idin dhaafin gebigooduba lugta ka wada xidha. Beritole subaxnimada waa in iyagoo lugta ka wada xidhan mid walba qorigaad ka reebteen, waxbay gaari soo saartaan. Anigu idi oran maayo bareeya iyo qasha, anigu idi oran maayo, laakiin hubka ka reebta. Sababtoo hubkan meel alaale meelay geenayaan ma jirto, cid ay kula dagaalamayaan ma jirto. Galbeedkana ulaal isla dhacaaba, galbeedka gebigiisa ulaal lagu dagaalama, ulaal isla dhacaa, dhug dhug dhug. War waxaad leedahay bahal la dhahdo aalo sonkor oo dheer baa la isla dhacaaba. Hubkay waxaa khatar baa le ninku hadduu xabo baaskool la soo baxo ama qor la soo baxo, ob war waa ku sidee baa la isku dhahda. Marka nimankan hubka meel ma geenayaane, hubka ka reeba. Gunnimana inagu kula tartami mayno, cidna oran mayno reer hebel bareeya, laakiin hubka ka reebta. Hubka ka reebta. Daynar maxaa lahu isagoo dadkii soo diray, ninkaa fideogiisa soo dhigay, ninkii in la bereeyey ee la qashay oo la cunay uu duuban yahay inaada ma hubsiimo kala hadhayn in maadeerayaal. Hubsiimo kale ma hadhin. Waxaan beenta soo wada qoraya waa kuwa jecel in habeen walba mid Habar Jecel la iska qasho. Isla Habar Jecel qoorahooda iyo madaxyadooda idinkala baxsan. Eeg, dadkan waa reer galbeed, ha aaminina.
Habar Jeclo, madaxaaga yar baa la doonaya in la qasho. Dadkan way iswada ogyihin. Hooyadii waa dadqalato, ayadii waa dadqalato, isagu waa dadqalato, waa ilmo gebigooda waa dadqalato. Been baa lagu soo qoraya, waa lagu soo dhawaanaya, adoo qoorta ku go-antu maad arkaysaa baf. Ha aaminina markaa dadka, waa garac, waa dad aad iyo aad u fog. Wallahi waa dad aad iyo aad u fog dadkan. Marka waxaan u baahanahay qof Hargeysa jooga oo arrinkaa update saxa oo waxa weye dadka magaranaysa. Anigu maa inaan qorshe gaara iyo cid gaara uga danley la moodayahay. Soo qabso qofkaasoo dad badan baa saar, laakiin adiga si gaara kuusoo qabanay, halkaa kusoo qor, u xaqiiji dadka. Anigu laakiin mar walba, war hadda eega, anigu mar walba ujeedkayga iyo magaranaysaa doodaydu kuma saabsanayn inaad Isaaqow islaaya. Weliba Habar Jecloy gunnimo kula tartama nimanka dadka barbaranaya iyo niman kale Hargeysa ka baxa. Habar Jecloy ha orana Burco ka baxa. Habar Jecloy deegaan aan leedin cid ha ka sheegana. Dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed idila nool karaamiyo sharaf kula noolaada. Laakiin kuwa dadka halkaa ka bareenaya waxa weeye iska ilaaliya oo ka feejignaada oo qoorqoorihiinan iyo madaxyadiinan badbaadsada leeyahay tolkayo. Hadhowba layma sheegin. War Habar Jeclo, madaxaaga badbaadso. War Habar Jeclo, Hargeysa ma joogtaa? War madaxaaga ilaasho, war madaxaagan ilaasho. Haye,